Si toosa.
Si toosa sheekada u sii daa.
Waay.
Haye.
Anii baan xidhay Cabdiqaasim. Waan salaamaya asxaabay, jimco wanaagsan. Beri waa maalintii ducada insha Allah, si ballaaran iigu soo duceeya.
Sheekadana ila gura, maadaama sheekooyinku adag yihiin oo xoogaa ay soconayaan, ila gura ilaa caawa. Haddaan keligay guro dee walaalayaal bini aadam maayo, waan gaajoonaya, xitaa biyo ma cabo intaan hor fadhiya, sababtoo ah waan idin jeclay. Ku soco. Calaykum salaam Ikraan, Ikraan soo dhowow. Ku soco Faadumay. Laygta ma wada taabateen? Thank you. Laygta markaan yidhi taabta, waxaa taabtay 178 qof. Aad aa mahadsantiin. Inta aan taabanna Ilaahay ha idin baro si dhagaha dadka loo maqlo. Waa dhaga adagtiin ma dhihi kara, laakiin waxaa tihiin dad wanaagsan oo yar ilowshiyaha ku badan. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday kabii baan toos u xidhay. Ikraan, thank you walaalo.
Thank you Ikraan walaal. Hey.
Quraacdii qadadii soo dhigtatay. Sheekadan waday waxay ahayd anigoo yar, hooyaday aabahay markay isguursadeen 2 bilood anigu aan jiray ayuu aabba baxsaday. Aabba hooyo uu guursaday, anigu iga dhalay, uu baxsaday.
Yaa.
Aabba uu baxsaday.
Hooyuu aabba kaa dhalay u baxsaday.
Haa, hooyo guursaday, anigu iga dhalay, uu baxsaday.
Adkaatay. Haye.
Aabba markuu baxsaday, aabba uu dhoofay. Hadduu dhoofay dibba nooguma soo noqon, nalama soo hadal, nama soo raadin, juuq nooma soo odhan. Yurub buu soo galay, uu yimi, Carbahuu yimi, gabadhay faamily yihiin buu qaaday, uu iska laabtay, xaas kaluu guursaday, reer kaluu samaystay. Hooyadiin Soomaaliyay ka ahaydeen, dib noomuu soo odhan.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso uu sidii aabba ku maqan yahay ayaa markaan anigu 3 sano soo gaadhay, oo markaa xaafadda hooyadayna xaafad iska danyara bay ahayd. Noloshoodu iska dee maqadaama dhergaan, dadaan isdhaamin, wax fiican haysan. Hooyaday hooyo iska miskiino maasha Allah bay ahayd. Waa baalkeeda iyo laabteedan kusoo koray, oo ilmuhu haddii uu wax kasta haysto oo uu bilaa hooyo yahay ma dareemo naxariis iyo jacayl iyo raaxo hooyo, laakiin haddaanu waxba haysan oo hal waqti wax cunaya laakiin laabta hooyadii uu ku jiro, way ugu dhaantaa ilmahaas iska qurux badan yahay qalbiya.
Maasha Allah, been maaha. Ilaahay subxaana watacaala hooyo kasta Ilaahay ha barakeeyo. Dumarkuna waa hooyooyin daas sugaan hablaha u jeclay. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo hooyo wanaagsan. Hooyooyinkiina Ilaahay jannada ha suukin tuso, inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimriga ha u barakeeyo. Ducada hooyada lagama daalo. Thank you. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday 3 sano markaan soo gaadhay baa habaryartay oo Carabaha joogtay hooyaday kaxaysay. Hooyaday markay kaxaysayna waxay geysay wadankii aad Royal oo calmatay ee UK ayay ka dejisay.
Maasha Allah, reer UK waan salaamaya, qalbada idinka salaamay. Haye.
Waa idin salaamay reer UK. Cabdiqaadir baa idin calmado, aniguna waa daba socdaa, kolley meeluu calmaday kama hadhaye.
Maasha Allah.
Deedna waxaa dhacday halkaa hooyo markay ka xidhatay waxaa la iiga tegey aayaday abtigay qabo, islaantii abtigay qabay baa la iiga tegey. Cabdiqaadir oo islaanta dhib badan baa kala kulmay, tacadi baan kala kulmay, jaal abayuus, inay cuntada iga xareyso, inaana cuntada isiin, inay disho, inay hurdada igu suququriso. Ilmo yaroo dee looga tegay, aabbana aan haysan, hooyadeedna ka tagtay, cid kalena ku kaantaroolayn, iyadu yad ay leedahay ah.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa hadday marayso oo islaantii 4 sano ay haysatay baa hooyaday sharcigii heshay, process bay ii xareysay. Anoo 7 sano jira ayay hooyaday ka haysatay, laakiin afartaa sano 4 sano cadaaba bay ahayd.
Haye.
Markay hooya i kaxaysay halkaa aan tegey, alxamdulilah, laabtii hooyaday farxad baan kula noolaaday hooyaday. Hooyaday Ilaahay ha iska daastee, Waxay siisay jacayl fara badan, si qurux badan bay ii korisay, iskuul bay geysay, iskuulkii baan dhigtay. Waan soo weynaaday, waan soo koray. Aabahay markaa inuu marmar nala soo hadlo mooyaane, markaan weynaaday aan isbaranay maahaane, intaan yaraay oo dhan maan aqoon, ma aqaanin markaa wax faamilka aabahay ah, walaa eedo, walaa adeer, walaa wax kasoo jeeda, walaa qaraabo, cidaasoo dhan ma aqaanin.
Haye.
Waxaan soo gaadhay 7 sano.
Haye.
17 sano, 17 sano.
Haye.
17 sano markaan soo gaadhay, Cabdiqaadir oo tamaandho noqday, bislaaday, qurux la kacay, kala xidhanahay, maasha Allah ahay, wadanku baa aniga ii shidan yahay, ayaa waxaanu saaxiib ahayn inan Soomaaliyeed.
Haye, haddama waxaad la saaxiibi lahayd Ugandhis Faaduma kulaha. Alxamdulilah, kan haddaad caawa 17 gaadhay. Habeenadan oo dhan waxaan ku riyoonaya anigoo 14 jir daba eeganaya. Walaal, imse jir baa tahay?
Kasoo noqo caaw.
27. Dhig telefoonka. Imse jir baa tahay? 14 baan raadinaya habeenadan oo dhan riyada. Ku soco xaajaduna hadday maqasheen rumoodin. Ku soco.
Deetana haybada walaasha qalbi to qalbi waan dhawa. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inantaan saaxiibkanahay baa maalin waxay igu tiri markaa
Hee.
inakeen meel baad igala soo noqonaysaa. Inantii waa raacay. Inantii haddaan raacay, meesha waxaan isku soo baranay inan gabadha ay qaraaban yihiin, gabadhaan saaxiibkanahay.
Haye.
Wiilkii walaalnimaan isku soo baranay, taleefonkaan soo kala qoranay, inankii waxaan noqonay saaxiibo besti friend ah.
Haye.
Waxaan noqonay saaxiib aan la tashado, wuxuu ii noqday saaxiib aan la tashado. Haddaan maanta qof soo barto aan u sheego, aan ku idhaahdo qofkaasaan soo bartay, ka waran qofkaas, uu idhaho tala isiiyo, qofkaas wuu kugu fiican yahay ama qofkaasi kuguma fiicna, ama sidaa ku da, ama hadduu saa ku idhaahdo saa ugu jawaab. Wuxuu ii noqday saaxiibkay ii dhow.
Maasha Allah. Haye.
Inankii haddaan sidii saaxiib u ahayn, Cabdiqaadir oo ayaa waxa dhacday oo aanu in badan saaxiib ahayn, sanad baan saaxiib ahayn, sanadkii labaad baan saaxiib ahayn, sanadkii saddexaad markay soo gashay oo qofka markaan isa soo barano maanta, kii hore aan kala hadhno, ku cusub isa soo barano, ku dhahdo inankaan maanta soo bartay, inan qurux badan baan soo bartay, inan halkaasan soo bartay, inan saasan soo bartay, wuxuu igu yiraahdaa ma ah kaa kamaan helin, iska daa. Wuxuu igu dhaho taladiisa waan qaata, waayo waa saaxiibkaygaan la tashanaya.
Ma wiilka?
Ha.
Adkaatay. Haye.
Ku kale haddaan soo la sheekaysto, wuxuu igu dhahaa la sheekaysto, laakiin sidaa sameeyo, saa sameeyo, saa sameeyo, ha u dhawaano, saas dhaho. Okay, taladiisa anagu waan qaata.
Haye.
Inantii aan saaxiibka ahayn baa maalin inanay ilmaabti yihiin baa ku yiri oo gabadhaa saaxiibadaa baan ka helay, waxaan doonaya inaad iskaaya barto, caawan halkaa idinku imanaya. Okay, dhibaan u baxnay aniga inantii saaxiibada, wiilkii saaxiibkeena dabcan uu nala socdaa.
Haye.
Uu ogyahay in inankaa gabadhan inaabtigeed, gabadhan isaga qaraabada yihiin, anaan saaxiibka nahay, inaabtigeed inuu isoo dalbaday. Deetana halkaasoo kale inankii soo fadhiistay. Inankii markuu soo fadhiistay bay gabadhi waxay ku tiri inankii aan saaxiibka ahayn baa i xiga, inankuna uu kasii shisheeya.
Haye.
Waxay ku tiri halkaa kasoo kac, Faarax ha fadhiistee. Faarax waa inankan ay barayo.
Haye.
Markaasuu yidhi kasoo kici maayo, halkan aan happy ku ahay.
Waa saaxiibkaa?
Haa.
Haye.
Waan yaabo, waxaan siri way uu saa u leeyahay, maxaa ka khaldan maanta? Waa iskaga aamusay. Cabdiqaadirow, maalintaa wixii ka dambeeyey haddaan talo u keensado, wuxuu bilaabay inuu kala kiciyo, waxaan talo weysiiyo negative ah.
Haye.
Taladiisii negativeka ahayd waxaa ku xigtay inuu yiraahdo niyo anu wax makuu sheega, saaxiibtinimadan duuduub dhegsi beenka ku rid, anugu waan ku jeclaaday, waan kaa helay, adiga ku doonaya.
Haye.
3 sanaan saaxiibnahay. 3 sanaan la tashanayay. 3 sano ii dhowaa. Inanku waa inaan iska qurux badan, laakiin ma haysto wax hanti badan iyo nolol qurux badan iyo wax lagu raaco iyo aniga ima la eeko, qof ila eeg maaha. Markaas waxaan jiray dee jaamacaddii baan sii dhameynayay, 23 sano, ma inanku 8 sano iga wenyahay.
Haye.
War saaxiibkay baad ahayd, war walaal maxaa kugu dhacay? Soo inagii saaxiibka ahayn may buu yiri. Saaxiibtinimada tuur, saaxiibtinimada dadka saaxiibkaaba ugu wanaagsan. Dadku hadday saaxiib yihiin.
Wuxuu kuu qaadayaa heestii haddaan baajiyon barashada walaalnimo walaalnimo beenintaan bandhigoon jacayl bedelo miyaad iga been iga been ilmadan burqanaysaa. Haa, isoo dhahno laydinku dhufeeyey. Haye.
Deetana wuxuu inankii heestaas waa u baxaysa.
Haye.
War walaal, war soo inagii walaashahay, war soo inagii saaxiibkahay, war soo inagii may buu yiri. Waxaa qashinka ku rid.
Haye.
Nin dambana yaanan kugu arag, nin dambana ha la sheekaysan, nin dambana ha ii keenin. Maanta laga bilaabo ninka aad la sheekaysanayso waa aniga.
Haye.
Gurigii baan tegay, go'aan baa soo qaatay. Waxaas ninkan waa taqaanaa, waa saaxiibka, intaasoo sanaad saaxiib ahaydeen. Waxa weeye iminka isku waxaad noqoteen dad isku hagaagsan, isku toosan, dad isguursan karaya. Haddiiba uu kuu soo bandhigtay, iska aqbal.
Haye. Guys, Yaasir ba nafta igaga qaadin. Yaasir caawu dhammaanaya isuga no. Dadka Yaasir soo qoraya iga qabta reer comment ku dhiglayaal uu soo socdaa ku dhaha. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi Cabdiqaadir, waan ka aqbalay xidhiidhkii wiilkii. Haddaan xidhiidhkii ka aqbalay, waanu sheekaysanay 3 bilood oo keliya hata. Markaan xidhiidh jacayl lahayn, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ku guursado.
Haye.
Qofka markaad hore saaxiib u ahaydeen oo aad xidhiidh jacayl la samayso, inaad jeclaato oo qalbigaaga toos u galo wax badan kugu qaadan mayso.
Haye.
Waayo qofkan horuu dadka kaaga dhawaa, horuu saaxiibkaa u ahaa, horuu la taliyahaaga u ahaa, horaa dadka uga xulatay inuu saaxiib kuu noqdo. Jacayl markay bilaabantana wax badan kuguma qaadanayso, sida qofka cusub kuguma noqonayo inuu qalbigaaga galo.
Haye.
Si yaroo fudud buu qalbigaygii u furtay, si yaroo fududna uu dhex degay qalbigayga.
Haye.
Already sariir baaba u taala, qalbigaygu wuu goglan yahay. Waayahay baan ku idhi, waayahay haddaan ku idhi, inankii waan diray, uu idoonay.
Haye.
Wiilkii markuu idoonay, waxaa soo baxday wiilkani, maadaama anigu wadankan ku koray, qabiilna aanan garanayn, qasaxna aanan garanayn, wiilkani aabihiis iyo aabahay waaba ilmaadeertii saddexaad.
Yaa.
Wiilkii ilmaadeer baa noqonayba, aabahay iyo isaga aabihiis waaba ilmaadeertii saddexaad, ilmaadeertii saddexaad baana kala dhashay.
Adkaata.
Saddex oday keliya taan baan kala tirsanaa.
Haye.
Reer abtigay waxay ugu dhaheen aabahaagii hooyadaa sidaa u xumeeyey, noloshaa dheer baray. Aab hooyaday dhowr sano kadib bay aabahay fasakhaad ka qaadatay. Aabahaa sidii hooyadaasaa u galay, reerkiina saa ahaa, maad guursanaysaa, iska daa, ha guursan. Hooyada iyadu ima lahaa aabahabaa xumaaya, inankana u xumaanaya, laakiin waxay leedahay hooyaday iminkaabad waxbarashadii dhamaysay, waan kugu soo tabcay, aaba la'aan baan ku soo koriyay, xooggaagii weli maan dhadhamin, shaqayso xooggaagaan dhadhamiyo nin lahayne.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi no, waan guursanayaa inankan, anigu diyaar baan ahay, waan tamaandho dhaafay, madaxii taxobtii waa iska daba dhacday. Waxa weeye wiilkana waan guursanayaa, hadduu in adeerka yahana dee isiraan garanaya abtirkaanba ku raacay.
Isiraan garanaya abtirkaan ku raacay. Haye, waxa kaa raacan eeginaa. Guurkaasi guur wanaagsan ma noqon doonaa? Guys, guurkaasi ma idin leeyahay guur barwaaqa iyo baraara inuu yahay? Leyla maaha, ku soco.
Isiraan garanayo abtirkaaban ku raacay inaan ka helay guuriyo.
Haye.
Okay baan idhi.
Haye.
Ma ka joogi weyne, ka joogi waaye lacagtii doonista uu keenayey 5,500 buu keeni lahaa, 5,000 keligaa tuhaya, 500 anaa ugu daray.
Haye.
Aniga ayaa ugu daray lacagtuu igu soo doonayay intii ka dhinayd.
Haye.
Faraantigan guurka ee la xidho inta badan Soomaalidu ma taqaano, laakiin dadkan cadaanka iyo Carabta iyo way xidhaan. Faraantiga sawaajka ama guurka baan jeclaa, anaa soo iibsaday, muusan haysan lacag uu igu soo iibiyo, waana qaali faraantigaas, uu ka qaalisan yahay xitaa dahabka marka la eego. Anaa soo iibsaday, lacagteeda intaan ku soo iibsaday oo bogoskii ugu geeyey ayaan ku uri ii xidh, markaasoo ii xidhay.
Isaga intaas inuu ii xidho keliyaata hawl ku lahaa. Ma haysto lacagu aroos ballaaran iigu dhigo, aan taash ku xidho, laygu tumo. Ma haysto uu lacagu guri intuu iigu soo kireeyo, iigu goglo, aanu ku faraxno, ku degno, ku baashaalno, waxaasoo dhan ma haysto. Laakiin waxaanu haysanayo waxaasoo dhan ka weyn jacayl.
Haye.
Waan ka soo markaa waxaan deganayn anagu tuulo yar, iyaguna caasimada London bay deganaayeen. Waan ka soo guurnay, waan ka soo tegey, waan soo raacay xaflad yaroo xaafadda oo aanan dee taashkii iyo xidhan baa laga dhigay yaroo gaaban, oo dee intan yar dhow dhow uun lagu ogeysiinaya dee inaan guursaday. Waan soo raacay, London baa nimi. Walaalkiisoo isaga ka yar oo daadii ka yareyd ahayd, qol uu deganaa stuudio ahayd baa qolkii nalo ka saaray. Qolkii waa sariir yar baa taalo, adigu nafar iyo badh meelahaasoo kalea, kabar yaroo qof singala loogu talagalay. Fadhigana waxaa yaalla laba kursi oo keliya to nafar iyo nafar, madbakii yaraa, miiskii yaraa ee cuntada, guriga dhan intaasaa taala. Waa intii walaalkii deganaa. Intii baan soo galay.
Haye.
Intii markaan soo galay, Cabdiqaadirow, nolol waxaan iska galnay farxadeed, waxaan iska galnay nolol qurux badan. Nolol qurux badan haddaan galnay, waxaan ku noqday gurigii hooyada iyo tuuladii. Waxaan ka doontay alaab iga taalay. Hooyaday markaa xeedhooyin ama fujaano ayay soo habaysay.
Haye.
Fujaanihii xeedhooyin bay soo habaysay. Islaamihii magaaladaas oo dhan bay soo diyaarisay inay dee la soo gelbiyaan fujaanada oo la keeno oo laysoo diiqo bay hooyaday qorsheynaysaa. Hooyo markaan intigan arkay hooyo waxay qorsheynaysaa, intaan qajiriyo hooyo waxaan kuhi, "Hooyo, alaabtii waan dalbanay, weli alaabtii nooma iman, gurigana alaab ma taale, naagahan inaga reeb, iyayna soo raacay, ay soo kaxay naago," because guriga aan deganahay dee guri dumar la keeni karo oo maaha la odhanaya gabadhaada yarada quruxda badnayd ee sidii u ekeed ee princeska ahayd maa halkaa loo guuriyey oo gurigan degan.
Oo guri waa guri xaaluhu jeexjeexeen, waa guri xaaluhu jeexjeexeen.
Gurigan aan deganahay anigu iskuma qalan. Haa, aniga
Waxay ka xishoonaysaa, ma taqaanaan, in lagu caayo waanay gelaysaa. Ka waran Faarax dartii? Weligaa waxaad haysato alxamdulilah dhaha. Weligaana qof ha u noolaan. Weligaa jeebkaaga waxa kugu jira, weligaa sada u eg tahay. Yaa anu hadda tusaale ahaan kale mid tusaaleyaal baan idin sheegaya.
Ay, hooyaday hooyaday
Isug, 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 tusaaleyaal baan kuu sheegaya.
Hay,
Raalaha walaal qaale. Anu hadda tusaale markaan live-ka soo gelayo, garanka ama shaarka iga soo horbaxan iska soo xidhaa, sababtoo ah inaan soo qurqurxiyo iyo inaan soo dhaashdhaasho iyo uma baahni, because anaa isku qanacsan.
hay, hay. Waa iskaabulanimad.
Mogtahay inuu qof kale igu dhaho maasha Allah waa shidan tahay iyo waa soo labisatay iyo I don't care.
Waa
Waxa ugu wanaagsan qofka inuu isku qanacsanaado.
waa
Marka maadaama qol yar oo aad gashay xaaluhu jeexjeexeen, walaal, dadka dad keenaysa haddii kaleba ha ka baqanin qof kugu caayo.
waa run.
Gal oo waxaan ku yidhi xaaladaha gal ina mari. Marka intaasina waxay ahayd qadar yar waxaysiin.
Waa Faadumo Saaqay, xeedho iyo fujaan waa isku mid. Xeedhada la xeedho la dhahaa, luqad kaloo isla Soomaaligeena fujaan lagu dhahaa lagugu dhufay.
Koofiyaddan timaha igu baxayno aan ku qoranaa.
Cabdiqaadirow, walaaca garankaad xidhan tahay wuu caddaaday.
Waan arkayaa, ino ku soco.
Waxaan ku idhi deedna waxaa dhacday, hooyadii baan u diidanahay dumarku inay yidhaahdaan inantaadii quruxda badneed waa maxay meeshii la dejiyay. Anigu laakiin waan ku qanacsana because qofkaan jeclaa ayaan laabtiisa ku jiifa.
Haye.
Hooyaday way ka soo dhuumatay dumarkii. Dumarkii markay ka soo dhuumatay, keligeed baa fujaanadii soo qaaday. Fujaanada waxaan dhaqan Soomaaliyeed u leenahay ama xeedhada in laga gudoomo sodohdu markay keento, oo wiilka hooyadii haddaanay nooleen, walaashiisa weyn haddaan joogin, habareertii ama eedadii laga gudoomo, sodohda la soo fadhiisiiyo, lagu kaftamo cabaar oo la sheekaysto, waan kaa gudoonay la dhaho baan dhaqan u leenahay.
Haye. Haye.
Inankan hooyadii iyo aabihii way dhinteen, 2 sano isku xigay kala dhinteen. Markaa walaashiisoo weyn oo hooyaday la eg ayaa joogta.
Haye.
Intaanu soo soconay, horta gurigii leerkii baa ka go'ay. Miyaa laga goosto wiilashu? Ma lacagtaana bixin, masi kale u go'ay? Hay weydiinina. Waxaanu nimi gurigiioo madow oo shamac ka daaran yahay.
Haye, tankii Maxamed saaxib, aad baa mahadsan tahay. Haye.
Gurigii oo madow oo shamac ka daaran yahay markaan nimiday, walaashiisa halkaa markaan gaari ka soo degnay, gaari halkaa ka soo degtay. Markaase waxay tiri, "Gaari baa iga tegaye, Gaari baan raacayaa, gaari baa iga tegay, keen fujaanada kaa gadoomay. Fujaanadii bay qaadatay, gaarigii bay saaratay, way baxday. Hooyaday kumay odhan salaamu calaykum, soo dhawow, xitaa may salaamin, iska warrama, see tihiin, fiicantii kumay odhan. Gaariga kasoo dhaadhacday walaashay, gaari baa iga tegaye, fujaanada keen, dhaqso dhaqso, habsan baan ahay. Fujaanadii bay qaadatay, gaarigii bay saaratay, way tagtay. Xitaa maca salaama waan tegay xitaa may odhan, welcome namay odhan, bayna may odhan.
Adkaatay. Haye, waana gurigaagii oo fujaamada maan gurigaaga la dhigin marka xaggee u qaadata?
Gurigaygu meel wax la dhigo maaha, iyadaa qaatay. Fujaanada marka la keeno reerka wiilkuuna ama wiilku ha cuno ama iyagu ha qaybsadaana, iyagunbaa loo keenaa oo wax wiilka lagu soo sharfay oo sodohda kusoo sharaftay inankay sodohda u tahay. Marka badanaa dhaqan waxaan leenahay inanku inta badan wax yar baaba kasoo gaadhay ee waa la bixiyaa, gabadha la qabo oo kale baa la siiyaa oo isaga walaashiisa ama waa lasii bixiyaa, almuhim.
Haye, fujaanadu waa xeerada gees intaan fahmayn, ku soco.
Haa, marka waxay qaadatay xeedhooyinkii bay qaadatay, gaadhigii bay saaratay, way iska dhaqaaqday. Hooyaday bahdilka ku dhacay waan arkay, waan ka xanaaqay, waan ka cadhooday. Hooyo way iska soo gashay gurigii, way aragtay waxba. Hooyo way dee dareensan tahay waxaan reerku ay sameynaya, laakiin kamay soo qaadin waxba, inay aniga imay tusin, imay dareensiin wax xumaan. Waxay ku tiri hooyo, noloshu waa meel baa laga soo bilaabaa.
Haye.
Waxa weeyaan maaha khasab inaad markiiba nolol hay a gasho. Gurigaaga ku fara adayg, gabadh hagaagsan noqo, ninkaaga dhaqo. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa reerkii lagu dego lagu baraaro. Dhabarkayga sii dharbaaxda oo iska tagtay.
Haye, wacalaykum salaam guys, like-tana ha ilaawin intiin hadda soo gashay. Haye.
Dhabarkayga sii dharbaaxda oo iska tagtay. Ma iska tagtay. Gurigii waan iska nimo, halkii baan iska joognay. Cabdilqaadirow, sabtida iyo axadda casumaad baan u kariyaa, walaaladiisoo dhan baa guriga yimaada. Madbaxaa kama baxo, madbaxaasaan taaganahay. Nin walaalkiisoo naag qabaa wuxuu yidhaahdaa gurigayga tegi maayo, gurigaagaan ka cuntaynaya. Kii yaraayo guriga nooga baxay isagu kaasi naag ma qabo, jaar baan naho, kaasi cuntada guriguuba ku qoran yahay.
Haye.
Cuntadaasaan kariyaa. Gurigu wuxuu noqdayba guri ay isugu yimaadaan, guri ay ku kulmaan, guri ay ku sheekaystaan, guri ayuuba u noqday soo ururiyo iyagoo dhan.
Haye.
Gurigii yaraasi waxaanu deganayn, waxaanu ku sabarnay. Maalintii dambe guriguu soo helay, guri baa isaga la siiyey. Gurigiisii markii la siiyey, maqsinoo hagaagsan oo weyn iyo fadhigiisii iyo madbakiisii iyo adduunkiisii. Kii waan ka guurnay yaraa, kii isaga la siiyey baan u guurnay.
Haye.
Alaab baan iska dhiganay. Haddaanu alaabtii iska dhiganay, alxamdulilah aan ku jirno, ayaan lootarigii xiray.
Uur baad yeelatay.
Sanad kadib, haa.
Haye.
Sanad kadib markaan lootarigii xereeyey ayaa waxa dhacday, waan xanuunsaday, waan tabcaamay, xaaladaha jeexjeexay. Waxaan u baahanayaa cuntadan yara guriga taalamahay, wax yaroo banaanka laga soo iibin. Waxaan ku idhaahdaa walaal heedhe, waxaasaan u baahanahay, iisoo iibi. Markaasuu dhahaa waxaa nafta ha barinayo.
Haye.
Waxaa nafta ha barin, waxa inaan suuqa intaan tago aan wax kuu soo iibiyo xaaraan bay kaa tahay.
Yaa.
Anigu jilaacan inaan suuqa intaan tago wax kuu soo iibiyo xaaraan bay kaa tahay.
Adkaatay. Hablow, bal ka war hadduu ninku ku dhahdo suuqa haddan tago hal wax xitaa ima dirsan kartid, ma yeeli ninkaagu inuu ku dhaho aniga waxba ima dirsan kartidba? Ilow waa xanuunsan kartaa, waxbaa banaanka uga baahan kartaa, shaqada ma kusoo socdaa wici kartaa. Yaa hadduu ku dhaho imaba soo wicin kartidba xilligaa waxba ma dirsan kartid, ma yeeli lahayde? Haybada haabay tiri, maasha Allah. Hablaha haa soo qoray waa hablaha raalliyada ah aynu odhan karnaa sanadkan la joogo. Ku soco.
Cibada haa odhan maysa, way karkarin lahayo. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxa xaaraan bay kaa tahay. War walaal, maxaa kaa khaldan? Waa maxay naxariis taradan aad la soo baxday? Naa wax ma kuu sheegaa, aniga hooyaday 10 bay dhashay, aabahayna lamuu joogi jirin, Sacuudiga dhul buu iska joogi jiray. Dadku way soo wada qaadaan geli laba jir soo wada mar adeer meesha ka kaco, hagaajiso, shaqeyso.
Haye.
Uu iska tegey Cabdiqaadir oo markuu iska tago meelahaa soo wareego, shiishadii buu bartay. Wuxuu bartay shiishada inuu cabo. Markii hore muu lahayn balwad. Sanadkaa waxaan ku wada noolay si qurux badan. Sanadkaa waxaan ku wada noolay nin shaqadiisa markuu tago ka yimaado gurigiisa yimaada. Anigu shaqaan tagaa, shaqadayda waan iska imaadaa oo gurigaan imaadnaa, cuntada anaa u kariya, wixiisa anaa u habeeya, dharkiisa anaa u maydha. Wax kale isugumaanaan iman jirin.
Iminka wuxuu bilaabay, wuxuu bartay shiishadii dheerayda la burburinayay buu bartay. Guriga markuu saa u yimaado uuna la yaaba, shiishadii buu rabaa inuu soo cabo.
Haya.
Marka uu guriga yimaado hadhow, anigoo tabcaana halkii fadhiyo, bogay beerka suu ka dhigan yahay oo soo shaqeeyay oo xaaladu jexjeexaan buu igu dhaha, waxaan ku weydiiyey, waayaad cunto u karin weyday? War walaal, waan xanuunsanayaa. Naa xanuun la inay jireeca iga daayo adeer, cunto karsi, kari cunto. Anigu gurigaa markaan imaado ilaa waan ku qabaay, biil baan ku siiya, lacag baan ku siiya, gurigana kiradiisa anaa bixiye. Gurigaa markaan imaado cuntada diyaarsan waa inaan u imaadaa, haddii kale aday kuu taala maa tashuuf.
Aduu shaqada ka tagtaa laakiin cunto ma karisid.
Haa, shaqada waan tagaana, tacbaana shaqada tagaa, waan kasoo noqdaa ayadoo xaaladu jexjeexan. Cuntadan way idhibaysaa, cuntada karinteeda way idhibaysaa, cuntada urteeda idhibaysaa. Maalintaan karana shaqada waan aadaa, maalintaan kari waayana sig baan qortaa. Maalintaan karo cuntada waan u kariyaa, laakiin maalintaan u karin kari waayo wuxuu ileeyahay cunto la-aan guriga uguma iman karay.
Thank you say. Waxaan weydiiyey hablo, ninku xaq mu kuugu leeyahay ku dhaha biilkan bixiyaa, kiradan bixiyaa, guriga cunto qasab waa inaan ugu imaadaa. Yaa inta badeecadiisa soo caban guriga marku soo galo, laakiin aduu shaqada waa tagtaa soo maaha?
Haa.
Cuntada kugu adagtay laakiin inaad karisid. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan soconno, waxay sidii ahaato, waxaan isa sii jiidano, waxaan maalin baa intaan baasto soo kariyey, anoo saa waag fadhiya iskhilaafnay. Fargeetadii intuu saa u qabsaday oo saa iigu jawaabiyeen calaa cashis kaga dhigay buu halkaa gacanta igu geliyay.
Yaa.
Baastaan usoo kariyey, uur baan leeyahay, xaaladuhu way jeexjeexeen, waan iska tabcaansanahay, waa kan hadlaya, cuntada usii kari baan idhaahdaa, sankaan xidhaa. Baastadii waxaan usoo kariyey, suugadii miiskii baan usoo dhigay, cuntadii isagoo cunayaan soo ag fadhiistay, hadal baan isyar dhaadhaafsanay. Fargeetadii markuu saa u qabtay saa iigu soo waabiyeen gacanta iskaga dhigay, ilaa nabarka ugu soo socda meesha ugu dhow iskaga dhigaysaa waa gacanta. Aan gacanta iskaga dhigay buu halkaa calaacasha wash iga sii uu iga taagay.
Haya.
Lamaan hadlin, meeshii baan ka kacay, qolkaan galay, fargeetadii afarteedii ilig bay igu sawiran tahay, gacantii dhiida gasaan sawir ka qaatay, dhiiggii baan iska biyey, qolkaygaan iskaga ooyey, khalaas halkaa kamaan sii qaaday.
Walaal ma oyday? Okay, maxaa dareemaysaa walaal marka ninkaagu markuu ku dilay?
Waxaan dareemayaa dee qofkii aan jeclaaday ee hal mar isbedelay ee aan soo raacay ee reerkayagii iyo hooyaday iyo abtiyaashayagu ay leeyihiin ka joog, aan kusoo dhiga adaygay, noloshii ugu soo sabray, qolkii aan idinka soo sheekeeyey, aroos aanan weydiin oo ku khasbin, lacagta doonista anigu aan ku kabayey, inuu maanta marna yiraahdo waan ku biilaaday gurigan, haddaanan kaa bixin lahayn waxay weyga seexan lahayd. Markii u dambeysana haddana oo gacanba bilaabo fargeetada de wadnuhu igaga wadayba, haddaan gacanta iskaga dhigin meel kasii daran bay igaga dhufan lahaa.
Subxaan Allah.
Waxaan sidaa waa ilmihiisii, waxaanaan la xanuunsanaya waa ilmihiisii. Cuntadan uu cunayo ee isagoo cunayo uu igu dilay, anigoo dhibsanaya oo aan taagnaan karayn oon karin karayn oo iisoo urayso oo xaaladuu jeexjeexeen ayaan u kariyey si aan isaga u raaligelin.
La ilaahay u gargaar hablaha. Wallaahi waxaa jira hablo badan oo gurigooda jecel oo laakiin de qof xuni uu helay, iyo inamo badan oo gurigooda jecel qof xuni uu helay. Ilaahay caawa waxaan ka baryayaa dadka gurigooda rabaa inay guryahooda dhaqdaan laakiin lamaanihiis uu la fahmi laayay inuu ilaahay u soo jeediyo oo ilaahay isjeclaysiiyo oo ay noqdaan qoys muslina oo farxad ku wada nool oo ubadkoodan si sharaf leh u korsada. Waa xanuun markuu qofkii aad dadka ka dooratay uu noloshii kula fahmi waayo. Waxaa dareemi kara in qof nolosha ay ka xumaatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, iska baxiyey, hadduu iska baxiyey iska soo noqoy. Markuu iska soo noqday ee aan xoogaa joogno ayaa maalintii dambe wuxuu igu yiri, gurigan baad iska joogtaa, nabiilka anaa bixiya, anaa guriga kiradiisa bixiya. Waxa weeyaan shay yar hadduu meel ka waayo wuxuu leeyahay guriga kiradiisa anaa bixiya, guriga biilkiisa anaa bixiya, cuntada waan soo shaqeeyaa, adigaan kugu guraa, feedhihii baa intaa kula ekaaday, haddama buurni, ina yaroo dhuuban baan ahay. Najma, thank you walaal.
Najma, thank you walaal, Allah ku sharfo.
Ina yaroo dhuuban baan ahay. Waxbaba ma cuno, cunta igama degto, haddaan wax yar israahdo u dirso waa kan ile xaaraan bay kaa tahay.
Uu ii tiriyey, uu ii tiriyey, uu ii tiriyey. Markuu ii tiriyey ayaa waxaan ku idhi, waxaad samaysaa iminka, maxaad rabtaa? Na dhaafte, ma war guriga miyaan kaaga baxay iminka? Nooga bax.
Yaa.
Minaan ku celinayaad moodi, minaan ku celinayaad moodi, nooga bax guriga dee.
Imse urkaaguna mara kaa maraya?
Waxa weeyaan 4 bilood.
Haye.
Bishii shanaad.